Waxaynu ognahay Laascaanood dagaalku siduu ku bilaabmay iyo xalka uu gaadhay. Xabadii xal maaha. Baaqa ayagan aan xaggan isku nid waa mid nabadeed. Waas Axmed iyo salaadiinta kale oo inta aan ka fadhiisan dhibta ku soo kordhay Somaliland, Ilahayna waxaanu ka barnay inuu Ilaahay dhibta inaga kor qaado. Baaqa ayagan aan xaggan isku nid waa mid nabadeed, mid siyaasadeed ma aha, mid mucaarid ma aha, waa mid waajib oo nabadeed. Say salaadiintii iga horreeyeyba Ilaahay khayr ha siiye ay ka hadleen, ay u dhigeen, un banana u dhigaya. Waxa weeyaan markay dhibku soo marto ama dagaalku soo marto, waxa laga bartaa wax waaye aragnimo la yidhaahdo. Waxaynu ognahay Laascaanood dagaalku siduu ku bilaabmay iyo xalka uu gaadhay. Xabadii xal maaha, xal maaha, xabadii xal maaha. Waxaan aada ula hadlaynaa waa xukuumadda maanta talada Somaliland haysa aynu dooranay. Hadday wax xumaadaanna iyagunbaa ka mas-uula, hadday wax wanaagsanaadaanna iyagunbaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay xabadi xal maahee, ciidamadiina la geeyey buurtaa hoosteeda dib ha loola noqdo, xeryahooda lagu celiyo. Taas baa xala. Inamada fuushan buurtana mas-uuliyiintoodii, salaadiintoodii, waxgaradkoodii damaanad adag ayayna siiyeen inayna inamadaasi xabadna rideen, cidna ku duuleen, annagunaan mas-uul ka nahay. Marka waxaan leenahay ciidamadaa ha la soo qaado, xeryahoodii ha lagu celiyo. Baaq kalena waxaan u dirayaa bulshada reer Somaliland, hadday culummo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday waxgarad tahay, nabaddaa aanu maanta wadno gacan ha nagu siiya. Nabaddaas waxaa dhibaatadan keenaya ciddii erge gashaan run ka sheegin, ama ciddii gardaran, ama ciddii moogtahay dhibaatada wadda. Annakoo dar Ilaahay u gelina, cidda aan maanta farta ku godayn arrintaa markaanu galno, ciddii gardaran bulshada ayaanu soo bandhiginaa, laakiin bulshadu gacan ha nagu siiso ciddii hadday inamada buurta galay iyo cidda la socota hadday gardaran yihiin waanu soo bandhiginaa, waanan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland inaa Somaliland ay fidmo ku yihiin. Hadday xukuumadda tahayna sidaas si leeg ayaanu sheegaynaa. Waxa weeyaan nabaddu cid quri ma lehe, cid walba waa u dan. Dadka maanta ka aamusan nin walba gurigiisa ugu soo gelay haddii ma og tahay ay sii socoto. Inamadan buurta galeena maaha inama mudaharaadayo askar inta loo diro laleeyahay soo qaqabtee, iyaguna qoryay haystaan, ciidankana qoryay haystaan, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka uma baahnin intii inaga dhimatayna Ilaahay u naxariisto, samiriyemaan saadiq ah inaga siiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay ha u booga dhagayo. Marka waxaan leeyahay cid kale oo inagaga dhimata ama cid kale oo inagaga dhaawacanta maanta looma baahna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumaddan leenahay, mas-uuliyaddu idinkay idin saaran tahay, nabadgelyadu idinkay idin saaran tahay, ciidamadaa ka soo saara halkaa. Waanan u tegaynaa kuwa buurta intii mas-uulka ka ahayd, madax dhaqameedkoodii, siyaasiyiintoodii, mid walba ballan bay qaadeen inamadaas inayna xabadna ridan cidda ku soo duuleen. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay khayrka ina waafajiyo, waddankana Ilaahay hainoo hagaajiyo, dhibaatadan Allah inaga qaboojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.